Sacdii Galmudug waa baastarad oo baastarad kala jirin. Fillerka marka loogu shubana faruurta waa laga dhuuqay. Taas anaa idin sheegaayo, because fillerka inta la dhuuqo ka ord, inta uu orday saanay noqotay de faruurteeda saanay noqotay. Ee kale saan waa faruurteeda de Sacdii Galmudug saan waa. Marka gabadha aroosas maaragtay steelka xooshay, ani waa ka naxay. Gabadha markay soo socdo af lee socdo keligiis. Ee waxaan dhahay, maxaa afkan keligiis socdo? Ashhadu laa ilaha illa, ashhadu anna Maxamed rasuulullah sal alay wasalam. Afkan keligii socdo maxaa waayaan dhahay. Kunbee gabadha afkay soo duratay. Waa sii fiiri, waa sii fiiri, saan waa deh.
30 sano ka hor ayaynu ka baxnay xayndaabka bani aadamnimada. Taasoo keentay in bani aadamkii ay iskaga keen xidhaan sida Juuj Wamaajuug derbi adag oo aan laga gudbi karin. Bilahan ugu dambeeya ayaad mooddaa in la aqbalay shahaadadeennii oo la yidhi bani aadam baa tihin.
Qof walba oo lafta ay ka dhalatay Habargidir markay u tagaan Maxamed Hani oo niman dhabta oga fadhido iyo baruufyo iyo caddeemo uus tusaa, way cararaan. Anaa runta idin sheegaya, Soomaaliye, runta way idin dhibtaa, way kulushahay runta. Waxaas aan Hani u qarin jiray, aan dhihi jiray, dumaashi macaan, soo dhawoow.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta badan, qiimaha badan, soo dhowaada. Meel idinka jecel ku soo dhowaada. Salliga nabiga calayhi salaatu wasalaamna ha hilmaaminina. Waqti sala hadday intay soo tukada laygtuna iyadu waa lagama wada hadlo. Dhowr barnaamij oo aad aan ugu qoslay baan rabaa insha Allahu inaan idinla wadaago. La yaabkooday leeyihiin qaarkood, madaxaa kugu wareeraya qaarkood. Dadka Soomaalidu waa dad runtii aada cajiib u ah. Mustalifo iyo waa guruub dhan, waa guruub dhan oo ilaa cid aanay ka maqnayn. Bal barnaamijkan marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa Mustalifo. Haye, hooyada.
Sacdii Galmudug waa baastarad oo baastarad kala jirin. Fillerka marka loogu shubana faruurta waa laga dhuuqay. Taas anaa idin sheegaayo, because fillerka inta la dhuuqo ka ord, inta uu orday saanay noqotay de faruurteeda saanay noqotay. Ee kale saan waa faruurteeda de Sacdii Galmudug saan waa. Marka gabadha aroosas maaragtay steelka xooshay, ani waa ka naxay. Gabadha markay soo socdo af lee socdo keligiis. Ee waxaan dhahay, maxaa afkan keligiis socdo? Ashhadu laa ilaha illa, ashhadu anna Maxamed rasuulullah sal alay wasalam. Afkan keligii socdo maxaa waayaan dhahay. Kunbee gabadha afkay soo duratay. Waa sii fiiri, waa sii fiiri, saan waa deh. Faruur kala dheeraato waaye. Markaa furuurta dhigatid oo furuurta duratid, qofkii dhuuq lama dhaho, lasma dhuuqdhuuqo, lasma taataabto. Waa kana something is wrong, waxba ay qabtaa. Mideeda kabdaad intuu ka gudubnay hiikiyaa loo sameeyey. Na anaga adiga waa kaa ciyaar suuqsanaa. Waa hore, beri hore maaragtay, yaa ciyaaryahan fadhiistaba ahayn oo soo jabay, ciyaaryahan duqoobe baa ahay. Ciyaarta garoonka waa ka fadhiistay, waa soo booday, codaa shidanaya moobeelkan camal laba moobeel anigu waa qabayaa. Coday shidanaysaa si kuwa u jawaabahe, anaa caanay miya ilmaha wacrinta haa faruuraax kuu diraaweys. Naayaa imbeesadeeda kaligeeda kutusaa, kaala fiiri. Naayaa kaararkayga bangiga markaa kuusoo qabtaa yaabaysaa. Hiiki ma taqaanaa maami aniga la janahay dadka horaa ahayaa. Isdeji, isdeji, isdeji hooyo. Hooyadiina ilbaxadda waa hooyadiina ciyaalka xaafadda hore dhagax. Aniga dadkii waxaa ahay bakaara bambada tuuri jiraa ahay, waa ka fadhiistay. Haddaa rabo ciyaarahan liigu soo celiyay. Marka see liigugu soo celin karaa? Ma liigu soo celin karo. Waxaaseetii habarteeday ka tahay. Waxyaalaha qaar ma anfacayso, waxyaala anfacayaa jiri, waxyaalaha anficaynin. Marka moobeelkan ay qabsatay tiri waa u jawaabaa. Hee yaa anay caysay furuurey naaya naag dur karto naa furuuraha si qaldanaa lagugu duray ama wax qaldanaa samaysay. Qurxay, furuurtaada way kala kala martay, fillerkuu kaa sikaday. Waa inaa hadda fillerkan bixisaa ama meeshaan kale filler ku shubtaa. Fillerkii halgeysuu u bararay, markaasaa furuurta saanay kala qabtay. Ma lagu dhuuqay? Ani waa fahmi waaya dee. Shalan waxaa ka xanaaq, ma lagu dhuuqay? Maxaa ugu xanaaqay haddaa wax isku ogeyn adi? Maxaa u xanaaqday haddaa wax isku ogeyn? Ilaa ilmaheyga maxaa wacaysa adi? Maxaa isku oda? Wax maba isku ogiday. Waa qaraartay reer commenti wacalaatiin, faraha iga qaada, hooyadiina iniga wacalaatiin. Waay ani ilmahey wacaynaysa adi? Ma cayn karto ilmaheyga, 20 jir waa soo deestay. Naag social media ku jirta reer comment ma cayn karto. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun la iskugu imaanaa. Tacsiyo waa loo tacsiyeyna qofkaas. Mideeda kale waay dafayga runta kuu dhibaysaa adi.
Maxaa runta ay kuu dhibay? Ani run layba kuu sheegay, ani maku caayay, maku cadaabay. Waxaa lay ku dhahay furuurtaada waa ka shakiyey, ma lagu dhuuqay? Waxaa dhihi karta maya, firarkaa igu sikaday ama waa dhacay ama wax baa dhihi kartay. Mideeda kale, haddaadan dulqaad lahayn, maxaa social media ku keena? Qurxey, social media dulqaad iyo xaniyo u baahan yahay. Haddaadan xaniyo lahayn oodan dulqaad lahayn, waay dafagaa aniga meesha igugu imaaday, maxaa la oynay?
Gabadhan, gabadha waa jarjaraysaa, waxayna ku haysataa maxaa uga xanaaqday. U fiirso, gabadha waa jarjartay, waa maagtay, say tahay bay u maagtay, faruuryahooda wax ka sheegtay, comment ku dhiiglayaashii ay lahayd hooyo aanu ahay, maxaa ku taqaanaa? Waa soo qaateen, toos bay inta u soo qaateen bay haddana maxay sameeyeen? Cajaa'ibkooda, sawirkii faruuryihii gabadhii oo kala dheer sidii ay samaynaysay iyada oo ah bay keeneen. Waayahay.
Qof walba oo lafta ay ka dhalatay Habargidir markay u tagaan Maxamed Hani oo niman dhabta oga fadhido iyo baruufyo iyo caddeemo uus tusaa, way cararaan. Anaa runta idin sheegaya, Soomaaliye, runta way idin dhibtaa, way kulushahay runta. Waxaas aan Hani u qarin jiray, aan dhihi jiray dumaashi macaan soo dhawoow, waxaas dhan waa dabooli jiray. Anoo og oo hayo aan dabooli jiray. Hani waa ciyaal suuqad oo filidikaane oo balwaday leedahay. Way qiishaa, jaadka way cuntaa, madayso, xaafadaha xashiishka lagu cabay tagtaa, daroogo ayuu nooca isticmaashaa, kokayn ma dayso, buufin ma dayso, wax walba way isticmaashaa. Markay gelayso guryahoodan waxay dhahdaa aqliyaa lii gelinaa. Isbiidkan ku dheh basaska waxaa loo dhaafaa, maxaa kaa galay? 900 waxaa u taala $1000, 500 oo sii socda, 70 ay ku dhaaftay iskuul baska, isbiidka iskuul baska oo furan oo nalka garin yahay waxay ku dhaaftay ord $500 la siiyey, soo noqodkina $500 kale. Markay idiin imaanaysa ee Hani ooynayso, cirkay ku jirtaa. Ilaahay maa laga baqo. Habargidir aawe, fadhiga ka soo kaca, Maxamed u wada taga oo soo waraysta kulligood. Aawe, aawe dadkii oo Hani u qaylinaaye? Nin walba ceebuu la soo kulmaan ku idhi, madaxuu gacanta soo saartay. Maxamed amaanaa loogu wada dhaqaaqay. Waxbaa naga haysaa la yidhi, niyow waxbaa haysay. Waa nin mar hore muraayadiisa iyo qalbigiisa fogaaday waay Maxamed, waana in adeerkay, anaana bartaa u taagan. Gabar asharaaf 15 jiraa lagu daraa oo binti shariif ah oo wadaad ah oo sharaf leh. Anaa hadda kuu sheegay, haddaad ogeen hadda ogow, anaana ku daraayo sin ku dhahay, anaa ku daraayo, maxaa ka qaadi kartaa?
Cajaa'ib, gabadhan Hani bay aada u dabagashay, Hani bay maagaysaa, Hani bay runtii 100%, 100% gabadhan Haniya waa gabadhan way ku dhegan tahay. Liajli maxay? Pointiga iyadu ay sheegayso, Maxamed baa ina adeerkaya. Waayahay, bal waxaa inoogu xigaa xaraabadii baa inoo bilaabatay.
30 sano ka hor ayaynu ka baxnay xayndaabka bani aadamnimada, taasoo keentay in bani aadamkii ay iskaga keen xidhaan sida juuj wamaajuug derbi adag oo aan laga gudbi karin. Bilahan ugu dambe
Yaa Ilaahay.
ayaad moodaa in la aqbalay shahaadadeennii oo la yidhi bani aadam baa tihi. Marka waxaan idin leeyahay hambalyo inaad ku guulaysateen inaad bani aadam.
Hambalyo ina aa ku guulaysateen inaad bini aadan tihiin. Cajaa'ib, ra-iisul wasaarahani waa ra-iisul wasaaraha ugu fanisanaa ra-iisul wasaarayaashii dalka soo maray. Ra-iisul wasaarahan dhibaato ma hayso, kaftan iyo qosol iyo xaraabo. Macnaha keliya asbuucan gudihiisa hadalhaynta ugu badan waa tan bini aadanka iyo kelmad kale isla shirkaasu ka jeediyey. Macnaha u fiirso, siyaasiyiinta kale oo dhan hadalladoodu saameyn ma yeeshaan. Ninkan ma habeenkiibuu inta u fekero masalaatuleyl buu kelmadaha qaarkood u tukadaa? Waa la yaabay. Macnaha xad dhaaf bay noqonayaan. Tusaale ahaan shalay oo kale, markaan isla markaan weeye, daraadii maaqa waxay ahayd, wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi deynkii baa Soomaaliya laga cafiyey. Sheeko ah wuxuu keenay Dadku kelmad aysan fahmin oo ah haddii deynta Soomaaliya lagu yeeshay oo ay Soomaaliya qabtay, haddii deyntaas calaa qof loo qaybiyo, calaa qof haddii deyntaas loo qaybiyo, waxay noqon lahayd calaa qof 300 iyo qadaadiic dollar baa lagu yeelan lahaa haddii loo qaybin lahaa deynta lagu yeeshay Soomaaliya lagu lahaa oo laga cafiyey. Saasuu ka waday macnaha. Dadkii waxay u qaateen deyn baa laydinku leeyahay oo aad cunteen oo laydiin daayey. Maba fahansanaba deynka laga hadlayaba. Dadku waxay u baahan yihiin in cashar looga dhigo marka hore, bal horta in la fahansiiyo waa maxay deynka lagu lahaa Soomaaliya. Markii ay fahmaan deynka dowladda Soomaaliya iyo ama dowladda xagga idhiba Soomaaliya deynkii lagu lahaa, markii la fahansiiyo waxa uu yahay ayaa la rabay kadib in la yirahdo war deynkii baa laynaga cafiyey. Laakiin dadku iyagoo iska maqli jiray deynkii Soomaaliya baa in deynkina laka cafiyo, Doctor Beyle, dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo meeshaan soo gaarsiisay, walow dowladdii Xasan Sheikh hore ay barnaamijkan bilowday, mise kan maahayne kii cunaqabatayntu ahaa, adiga calaa iyo kula halkay ahaataba un wuxuu waa xarig isu dhiibe, hadba dowlad baa soo dhiibaysay. Laakiin si kastaba ha ahaatee, waxaa aada ugu caanbaxay oo barnaamijka sita uga hadli jiray Doctor Beyle, wasiirkii Doctor Beyle, abwaankii markii uu ma garanaysaay aadka uga hadli jiray dadku deyn baa laynagu leeyahay, deyn dowladdii nabad iyo nolol deyn baa nalagu leeyahay, deyn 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 baa dhagahooda ka badatay. Deyntan laftigeeda Soomaaliya lagu leeyahay, kuwaa waxay u qabaan madaxweyne kasta markuu meel tago ama ra'iisul wasaare ama wasiir inuu bacdayna reeraha uu u tegay kasoo qaato. Qaar baa saa u qaba, ma garanaysa, qaar baa saa u qaba. Marka waa waxyaabaha ugu yaabka badan social media maanta. Ra'iisul wasaaruhuna waa wax kale, caadiba maaha. Laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah, ilaahooda weyn waaxid, ilaahooda. Nadir Nayruus, gabadhan maxay saa ugu fiirinaysaa? Gabadha soo aroosadii maaha, maxaa qaldamay gabadhaan? Maxay gabadha saa ugu fiirinaysaa? Waa ka yaabtay iskala gurkeeda iyo ruxruxideeda iyo hurgufideeda iyo waxaanay kala yaabtay miyaa? Gabadha af baa ka soo haray si wax u fiirinaysa. Subxaan Allah, subxaan Allah. Hees baa la saaray, heestii baa lays ma garanaysa gabadhii waxa weeye innaa lilaahi wa innaa. Waxaase la yaab leh balse u fiirinaysa gabadhu. Gabadha waa ka dhex baxday, waa la yaabtay, waa u qaadan weyday, waxaanay u qaadan weyday say keliyaha uga niikinayso iyo garbaha iyo weliba jawigan hadda ahi waa jawi degan. Nadiir Nayruus oo cayishay nidaamkaabay saa ugu dhageysan tahay. Berigii ay dhex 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 muquurata markay lahayd, maxaa moodaa marka xilligaa haddii ay arki lahayd dhex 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 muquurataa, xilligaa hadday kusoo aadi lahayd maxay u malayn lahayd? War waa arrin la yaab la weeye, la yaab keenay.
Sheikhu waa soo baxay, meydkiibuu u yimid, dabadeedna xertiibuu wuxuu ku yidhi madaxii ii keena. Madaxii baa loo keenay. Madaxa meeshii laga gooyey buu shiikhu inta saa u saaray buu wuxuu qaaday beydkii rasuulallaahi maa limin mujiri siwaaka yujiiru min kurabi shidaadi. 7 jeer buu ku celceliyey, kadibna madaxii meeshiisii buu ku raystay, meydkiina waa istaagay isagoo nool.
Macnaha waa nin qoortu ka maqnayd buu qoorta isku dhijiyey buu leeyahay. Xariifkaana gaari baa gadoomay.
Gudoomay meel door jidka barkiisu maraya, meel dhax u maraya. Gaarigii waa la gudoomay, wax kaalma iyo magaciisa malaha. Wuxuu yidhi marka waxaa go'aansan yidhi inaan sheekha la khadaabo oo la hadlo. Meelaan jidka gees ka maraya wuxuu yidhi sheekh waxaa inuu yidhi haddaad weli taana.
U fiirso, kii horeto wuxuu yidhi nin baa qoorta laga gooyey. Ninkii qoorta laga gooyey hadda waa qof qoorta laga gooyey, dhintay, khalaas, maca salaama. Shiikhu waa soo qaaday, waa Sheekh Cabdiqaadir Jeelaani, Sheekh Yuusuf ka hoos bixin, waa la soo qaaday, nashiidadaas ku akhriyay, waa hees carabi ah, heesta carabiga buu ku akhriyey.
Oo madxi ama ammaanta nebi ammaanba haba ahaato, walow waxyaabo badan ay ka buuxaan. Kadibna maxaa dhacay? Naftii baa kusoo noqotay. Kana muxuu yidhi? Gaari baa dhacay. Shiikhii baa waxaa la yidhi haddii aad weli Ilaahay tahay qabo. Kadib maxaa dhacaya?
Awliyada Ilaahay waxaan ma xiraane, bahalkan tuusi aan kuu keenne, haddaadan weli ahayn hana la goynin, waa kaa tegaynaa yuu yiri. Intaas markaa yidhi waxaa maqlay wax biriqa moodid. Markaasaa inta soo baraarugaan sida baabuurku fiiro, waaba taagan yahay, waa nolol yiri gaariga meesha.
Gaari waa raran yahay, gaari waa taagan yahay.
Waana raran yahay, waana taagan yahay.
Gaarigii dhacay.
Waa soo kacay sidoo kaasaa gaariga keenay.
Waaya, cajaa'ib.
Nin ka mid ahaa khaadimiintii Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani ayaa dhintay.
Haye, waa ta ugu yaabka badan waa.
Cabdulqaadir Aljiilaani U timid, way tadarucday, waxayna magan gashay shiikhii, ninkeeda noloshiisayna ka dalatay. Ninkii waa dhintay.
Macnaha waa naag baa u timi Sheekh Cabdiqaadir Jaylaani, waxay tiri ninkayga hebel ah oo khaadimkaaga ah baa geeriyooday. Shiikhii bay magan gashay buu ku leeyahay, oo u tadaracday, isu dullaysay. Tadarucan wa khufya, aayad qur'aana wey, inuu qofku isdulleeyo oo Ilaahay ka cabsado oo magaranaysa. Shiikhii bay magan gashay, shiikhii bay magan gashay. Islaantu markii ninkeedu dhintay bay u imaanaysaa.
Aljiilaani bay zawjadii u timid, way tadarucday, waxayna magan gashay shiikhii.
Waxa ay u tadarucday oo magan gashay shiikhii, tadarucan wa khufya.
Ninkeeda noloshiisayna ka dalatay. Ninkii waa dhintay.
Ninkiis nolol.
Noloshiisay ka dalatay.
Ninkeeda noloshiisa.
Fatawajaha alghawdu ila almuraaqaba, gawd muraaqaba iyo allabari ayuu galay.
Okay, laakiin waxay ka dalbaysaa marka wuxuu leeyahay carabi buu ku hadlayaa ninkani, laakiin macnaha allabari iyo buu galay buu leeyahay.
Fara'aa wuxuu arkay fii caalami albaatin, caalamka caalamulbaatinka ah ama caalamulgeybka.
Eeg, wuxuu galay marxalad kale, kadibna wuxuu arkay caalimulqeybkii buu arkay. Kelmaddaasi aayad qur'aana buu ku beeninayaa: wa cindahu mafaatixu lqeyb laa yaclamuhaa ila Allah. Waxa maqan oo qeybka ah Ilaahay maahaane cid kale oo og ma jirto. Wa cindahu mafaatix, waxa hadal aan leeyahay maaha. Wa cindahu mafaatixu lqeyb, mafaatiixda qeybka oo maqan, waxyaabaha maqan, laa yaclamuhaa ila Allah. Kana wuxuu yidhi qeybkii iyo caalimulbaatil buu galay ku leeyahay.
Ana malaka almowt calayhi salaam yuscidu ila asamaa wa macahu alarwaax almaqbuuda fi dalika alyawm.
Macnaha malakumowdkii oo samada sii koraya oo wata wixii naf uu maalinkaa qaaday oo dhan buu arkay.
Malakumoodoo samada sii fuulaya oo arwaaxdii maalintaa la qibdoodayna sii wata ayuu arkay.
Isagaaba macneeyey. Waaye.
Faqaala wuxuu yidhi: yaa malaka almowt, malakumoodow buu la hadlayaa, qif wacdinii ruuxa khaadimii fulaan, istaag
Istaag oo isii hebel
oo waxaad isiisaa Hebel khaadimkayga ahaa ruuxdiisa isii.
naftii hebel. Naftiisa.
Faqaala malakulmowt wuxuu yidhi: innii aqbidu alarwaax biamrin ilaahiyin.
Halkaa u fiirso, malaka mowdkiibu wuxuu yidhi naftii hebel isii. Marka waa intuusan dhebel ka kicin, dhebel buu kici doonaa, naftoo dhan buu ka daadin doonaa, laakiin waa intuusan kicin buu leeyahay. Waa siduu yidhi, macnaha wuxuu yidhi naftii hebel isii, markaasuu yidhi nafta Ilaahay baa ii soo diray inaan ka qaado. Muxuu odhan doonaa?
Aniga amar ilaahi ayaan arwaaxda niyo kusoo qibloodaa, wa uadiihaa ilaa baabi cadamatihi, albaabka cadamadiisa ayaanan u gutaabi.
Kaga qaado. Hay, ma aragtaa Ilaahay weynidiisa albaabkiisa waan gutaa. Haye.
Kayfa yumkinunii an ucdiyaka ruuxa aladii qabaltuhu biamri rabbi?
Daawo, halkan waxaa ku jirta ilaahnimo sheegasho cajaa'ib.
An ucdiyaka ruuxa aladii qabaltuhu biamri rabbi, seen kuu siinayaa amarka rabbigay ruuxaan kusoo qiblooday?
Marka Muxuu oranaya?
Sheekh Cabdulqaadir waa uu ku celceliyey oo wuxuu yidhi: warniyo ruuxda khaadim. Famtanaca min icdaa'ihi, malakumowd waa diiday inuu bixiyo. Wa fii yadihi darafun macnawiyun, daraf macnawi ama dambiil macnawi uu wataa oo sida dambiishoo kale ah, shay dambiishoo kale ayuu wataa.
Hadduu dhebel kici doono,
Fiihi alarwaax almaqbuuda fi dalika alyawm, waxaana ku dhex sugan arwaaxdii maalintaa la qibdooday.
Biquwati almaxbuubiya, jacaylkii Ilaahay iyo asaga ka dhexeeyey Sheekh Cabdulqaadir Jilaani quwadiisii ayuu jara zambiila, dambiishii ayuu soo dhuftay. Wa akhada min yadihi, malakumowd gacantiisii buu ka soo qaaday. Fatafaraqat alarwaaxu, arwaaxdii waa daadatay. Wa rajacat ilaa abdaaniha, jirarkay ka soo baxday bayna ku laabatay.
Dhebel buu kacay, waa ka daadshay, macnaha wixii naf uu waday oo dhan buu waa carareen, waxay galeen qof mid walba jirkii ay ka timi bay gashay, dadkii oo nool baa la arkay. Meeshan waxbaa ka dambeeya.
Wa akhada min yadihi, malakumowd gacantiisii buu ka soo qaaday. Fatafaraqat alarwaaxu, arwaaxdii waa daadatay. Wa rajacat ilaa abdaaniha, jirarkay ka soo baxday bayna ku laabatay. Ma la yaabaysaa marka meesha laba addoona ku dagaashay? Ogow, waa laba addoon, malaguna waa addoon, Sheekh Cabdulqaadirna waa addoon. Laba addoon baa meesha ku dagaashay.
Meeshaas laba addoon baa ku dagaashay, Malakulmowd iyo Cabdulqaadir Jeylaani baa meeshaa ku dagaalay buu leeyahay. Hal mid oo isweydiin mudan baa jirta: Cabdulqaadir Jeylaani miya hadda aaway? Ilaahay u naxariistay, miye sooma dhiman? Dadka naftoodaba waa ka daadinayay, muxuu naftiisa uga dhigan waayey? Macnaha waa su-aal isweydiin mudan. Sheekadu ma aabow kan yariga xilay aan ka weyn dileyba, macnaha naf qof kaleba waa ka dhigayay, naftiisa muxuu uga ceshan waayey? Igadka muxuu oran waayey? Ilaa waa kii dhebelka kacay oo inta shaaftada saa u kacay, kadibna dhebelka kaga saa ugaga daajay, markaasay naf walbaba meel gashay, jirkay ka soo baxday, dib ugu noolaabatay. Waa kale islaantiina ninkeedii waa u noolaaday. Waxaas khayaaliga ah waa khayaali caadi ah oo cad oo markaa layska dhaadhiciyo weeye. Waa fikir khayaali ah oo been ah. Sheekooyinkan kitaabkaas waxaan u malaynayaa wuxuu ku qoran yahay kitaabka la yiraahdo Munaaqibka. U fiirso, saas hadda ku qoran oo cad. Marka waa iska sheekooyin, macnaha sheekooyinka mala awaalka ma aragtay oo la sameeyo oo kale weeye. Dad baa marka diin qaarkood u haystaan. Waayahay, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.